Marba marka ka dambaysa waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale culayska ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay saarayaan maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee Koonfur Galbeed. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xilligani hanjabaadii ugu cuslayd ayaa ka soo baxaysa mas-uuliyiin markaasi ka tirsanaa maamulkii hore ee Lafta Gareen, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa ay leeyihiin weli ma naaquusanin nabadda iyo amniga magaalada Baydhabona waxa ay gacanta ugu jirtaa ciidamada Lafta Gareen iyo maamulkii hore ee halkani xoogga looga qaaday. Haddaba waxaynu eegi doonaa mar kale waxaa furimaha dagaalka hanjabaad culus ka soo diray mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo sheegay in goor aan dheerayn Baydhaba ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaa fariin kale ay u direen madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo weli ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ku haya magaalada Baydhabo. Waxa ayna yidhaahdeen wax walba ayaanu u huraynaa, naf kasta ayaanu u goynaynaa sida magaalada Baydhabo aanu uga xorayn lahayn ciidamada uu Xasan Sheekh Maxamuud keenay. Haddaba xilligani abaabulkii ugu xoogganaa ayay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, waqti walbana dagaal ayaa dhici kara ayaa la leeyahay. Habeennimadan caawaha ayaa loogu cabsi badan yahay, iyada oo weliba dadka ganacsatada qaarkood loogu baaqayo in ay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay is ururiyaan. Magaaladani waxay u muuqataa inay noqon doonto mid dagaal culus oo kale oo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Lafta Gareen martigelin doonta. Haddaba daawadayaal, waa ay soo hadleen mar kale ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Waxa ay sheegeen in ciidamo kale oo aad u tiro badan oo kuwa deegaanka ay ku soo biirayaan. Waxa ugu weyn ee xilligani mooraalka ay ka helayaanna waa dadka deegaanka, kuwaas oo iyaga diidan dulmiga lagu hayo ciidamada laga keenay Muqdisho iyo meelo kale oo aad u badan oo isla magaaladan iskugu imaaday, oo qaarkood markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan mushaar qaadanin oo baahan oo duruufi ka muuqato, sidoo kalena dukaamada iyo dadka habeenkii meelaha ku dhaca. Waa dhibaatada ugu weyn oo dadka shacabka ee magaalada Baydhabo ku sugan ay haatan ka sheeganayaan maamulka Aadan Madoobe iyo ciidamada dowladda ee magaaladaasi ku sugan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo mar kale hanjabaadda duleedka magaalada Baydhabo ay ka soo direen, cabsida caawa markaasi laga qabo iyo suurtagalnimada ah in dagaal mar kale uu ka dhaco magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noola gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna daawadayaal, weli ciidamada markaasi Lafta Gareen ma aha kuwa isdhiibay ama quustay. Waxa ayna markani u muuqdaan inay yihiin kuwa mooraal ka sii helaya dadka deegaanka. Waxa ay sheegeen in halganka dib u xoraynta ay sii wadi doonaan ilaa inta magaalada Baydhabo ay si buuxda gacanta ugu dhigayaan. Waxa ay sheegeen in saacadaha u dhiman ay iska sii joogi karaan, laakiin waxa ay sheegeen in ay xaqiiqsan yihiin oo shaki uusan kaga jirin in magaaladani iyaga ay qabsan doonaan. Waxa ay ku tilmaameen 100% in magaaladani iyagu ay xaq u leeyihiin in ay markaasi joogaan oo aysan xaq u lahayn inay duurka joogaan oo ay jabhadeeyaan. Dhowaan ciidamo kaga biiray dhanka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayay soo bandhigeen, oo waxay ciidamadaasi ku sheegeen inay ahaayeen dhiig cusub oo halganka dib u xoreynta markaasi qayb ka ah. Haatanna waxa ay sheegeen in ciidamo iyo dad aad u tiro badan ay si talanteel ah ugu sii biirayaan, taas oo markani u sahlaysa inay ku dhiiradaan ama si fudud ay u qabsadaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Ninkii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ahaa weli far waa uu dhaqaajin la'yahay. Mar ayuu isku day sameeyey oo damcay inuu weeraro, markiina waa uu ku soo fashilmay oo ciidamada dib ayay u soo noqdeen. Haddaba Aadan Madoobe waxaad moodaa in Lafta Gareen Ilaahay ku salliday. Waxa uu islahaa 5ta sano ee soo socota adiga iska intifaacso oo halkani madaxweyne kasii ahow, laakiin taasi maya ayaa la leeyahay oo waa loo diidan yahay. Hadda ogow, ninkan caqabadda ugu weyn ee wajahaya xilligani waa taageero la'aanta dadka shacabka ah. Kalsooni darro dhanka shacabka ayaa jirta.
Dadku ma aysan isaga soo dooranin oo waa nin juujuub loogu keenay iyo rabitaanka Villa Soomaaliya. Sidoo kale dadka shacabka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed ninkan aad ayay u yaqaanaan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin aan hoggaan aan lahayn, inuu yahay mabda' iyo qadiyad meel ka go'ah male, oo waa nin kolba qof un ku daba fayla oo markaas isagu qadiyadiisa aysan sax ahayn. Waa sida waxgaradka iyo dadka deegaanku markaasi ay ku tilmaamayaan Aadan Madoobe. Haddaba haddii laga qabsado Aadan Madoobe gacan ku haynta magaalada Baydhabo, maanta waxa lagu gorgortamaya waa Baydhabo, ma aha Buurhakaba, Qansax Dheere iyo deegaanada kale ma aho, ee waa magaalada caasimadda ahayd iyo waxa lasku haysta kursiga Villa Koonfur Galbeed yaalla waay. Haddaba ninkii Aadan Madoobaha caqabadaas ayaa haysataa. Xasanna waqtigiisii waa uu dhammaaday, waqti walba ayuu tegi karayaa oo isaga tiisii buu la daalaa dhacayaa iyo cadaadiska kaga imaanayaa wadamada caalamka, isaga oo lagu cadaadinaya inuu xukunka dhexda dhigo iyo inuu heshiis siyaasadeed la gaadho madaxda mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Haddaba Aadan Madoobe waxa uu ku xidhan yahay oo keliya Xasan Sheekh Maxamed. Maalinku meeshaa ka tago waa uu ku daayay, laakiin intaas laislama sugaye. Sida mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkii Lafta Gareen iyo saraakiil ciidan oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan ay sheegayaan ama ay ku goodinayaan, caawa ama caawo dambe ama berri ama saacaddan aan la hadlayno wixii ka dambeeya dagaal ayay kusoo qaadi karayaan. Bal waxaan jeclahay muuqaalkooda iyo hanjabaadda ay soo direen inaan la wadaage. Waa kuwan ee daawasho wacan.
Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukro le Salbalaar aradunka saari, waana Salbalaar andiidi. Jabhadnimada way ka bilownay unugo 10 qofe. Dadkii yoogii way ka noole ani yoonayto way arew Isaaq Ibrin langle eraa ka noola. Isaaq dheerin hogaamiyay anta madi ku bani una hudurseeni kamiisla jadiida lana eraay. Taas madi ana haka guduba. Anna way gori inka damboytay 2000 iyonay toy tuman iyonay lamadi, markii Cabdulaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburti oo Al-Shabaab arraadan qobsaday. Wala hatahay nagi dubhayinka nagi ti RRA markii laha kataba, ti Cabdulaahi Yuusufna laha kataba dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay toy wal kale ha aragi. Ana dadka hordhaankii ha bahi bi'ihi, dadka ha kiheri, wala ha hubsadaay, wali an ha hubsadaayna aragi. Baydhabo horta madin koreyta abaara ka jarte, abaar dadeedana ka jarta maahin, abaar Ilaahey hejeka koytana ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheeniya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele ka haaye 1000 shilin lama 20 kun ajaabka hagalladaas lanki maskiin asa in kaalmay ka era 1000 shilin siyaasi lama siyaasi walaagi yoogi dhon wal diidi hata lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadki yoba ha guurahayan antahan jeedana Ilaahay ama hada shukre le anka welwelen ini isin anta dadba qaado waayto. Ilaahay ama hada shukre le may nagadaas ha iyona unug iyona toy bilaanga nagadaas iyona toy dhalinyara anka obsiga tentaas. Tan lamaad, sheegeeda midoobe madaxweyne laka sheego, sheegeeda midoobe madaxweyne ma ah. Meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayana fadheesiye waana hakiya. Sheegeedan usuu baba inta lakusugaay inta baba koy waana araga doontan. Waayo walba ma kahaay lanko ilma adeer inga shalmay geerad waraysadi inka waran buari wah doggi yoonay toy unuba dareer dhulle helnin gobod ya yar may kala siin sheegay Baydhowo. Ilaahay mahada shukrile dadka laha ka duuli lee sada xarama adka ooba ad aragda dad tuugsado hayo. Ilaahay mahada shukrile xaquuqba an lahayno way dadki dadkaas dhadhalen roogan dad sho nagsaden idoosho jeysaden lan hagugun lahayna goro bes elay lahan dhiibi walusey an lahayna nolola an haysana habad roote usu tuugaw wali Baydhow lahanka duuli unumojiine meela Ilaahay mahada shukrile dadka rooga mahatirida naftiyo meeliyo ka baxan lay waaysinyin maahin hoba jid helan muddo ganaadayan lankala rafle ada kiila harbiyayan bonayto adaha kiinjeeda. Ilaahay mahad mirafleeg usuba antahan jeeda.
Way haka gebagebaayey hadalkay haka gebagebaaysadey dadka elahya lankii isla dhalada wala isku gobsada dadka Mirifle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamal fado hay elahya mahade dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Xasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meelamanka haaye dad sho nagsadan baabuur han ijaaradan diyaaraha saaradan ilaahya mahadi shukrule ununa mahaysano waabangaamba biyaan iyaal Soomaaliya umaag mandhamaayan laakiin way siin sheegane ho isin nagsanaaba ti ka dhihi lahayd tii Baydhowo sagaalun iyonaytowey 99-kii bililihaad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas taasa siin sheege.
Guurow ha dhawaaw maya kii dhawaayana meelikii jeeli meelikii sugaay meel dad eed lakiinka sugaay dadkii dambiyo la kashaanay Baydhow la kashaani adi baaragtay xoreentay linroogu guulu bada fara badan lah ku hooyi dhammaastaryaana gibada kuna talafadow.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali malkii ka doordo amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii Guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir e yama inka seeday dhangoog inka seeday oo madashan idayna oo anina inta kajin yara 19 sana jara iyo meela inka seeday geego 20 lisan lakrog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ku kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa ta 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaana iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy weli jee madhiina caalamka madhiina
Dadkaradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsilan lakoy maamulshoo jara dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meelila ka saara damac lanko shakhsi ee lebes dartiya niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dembi lah ka qaado amba lanko yacni amba heewiyahaado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali malkii ka doordo amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doon dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad wey ku nool ana, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaas weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korto amba dowladnimada ini aad kasii haysado korto dartiye oo reerka eh iyo may haka kuusay warshada xasay iyo xerooyinkun kale haka kuusi wallahi maka haysado doonto weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marshaak. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad taariikhda gadaal ba ma akrin miya? Maya, ma akrin. Keep back, dib u eegis ku suubi, dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya maamulkii jara madaxweyne jee rooga xildhibaanadii ee roogaan wasiiradii ee roogaan nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya dadka beledka markaa way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaadan lahay dhibaato waay culeys waay mal qaado koro 3 bilood ayaa kor saaran yihiin dadkii kor saaran yihiin dadkii dhibaato ku nool yihiin xoolashoo la banaaysaday war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay lan walbaba an diyaar garow ini cadowgun laska kii kahe kasbi canugu ka kee wala una fadaan wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan lankii kaamiyahay Xasan Sheekh ameelkii hay kora amba usi xisba kii waalidii laa harangaan kanag ma dhihi korto mana dhihi doonto lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede Anas aqlanag iska nagoy suuragal ma e suuragal ma nagadaas Deegaanka una iskale, deegaankana una iskale, unu maamulaan, unayna xaqan le nin.
Ma intaa ka dhawaanahay guurow iyo ciidamo inuu dhinaca Baydhabo oo iska jaran qaybta may buu lixdanaad, guuto sideedaad, guuto sagaalaad jamay buntaa ka dhawaayana, taasoo may buu qayb qaadan halganka Soomaaliya. Sisi bogtin dadka may buu ahaan shalay dad difaac dalsho tintiin may buu ahaayeen. Geedkan maadaama wadanka la xadgudbi may buu xoog iyo may buu qabsasho may buu la isticmaalahay, may diyaarin may buu in meel raayis iyo qayb qaadan dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo may buu isticmaalaan awoodiyo dhinkaas may buu isticmaaleen ciidanka mahadnagaana iyo may buu askari dowladeed oo mushaar walaashu qaadaya may iyo may gordeena in may buu dib hanka biiran Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka booliska gaar Koonfur Galbeed dib hanka biiran, taasoo may buu qayb kala qaad doonaan ee halganka guud oo lanka jari magaalada Baydhabo iyo guud ahaan may buu Koonfur Galbeed. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed may buu tan turugdu tan Baydhabo siisiin bogto may buu gacan korimayso madaxweynuhu subax sii dhamaaday may buu ayaa xoog iskaga day inuu may buu si xoog leh may buu deegaanka Koonfur Galbeed usan ku soo bi meel raayis dowlad may buu gacan korimaysa. Marka insha Allah ma sheegana insha Allah guul dhowto eed iyo may buu dhowto insha Allah mar may buu insha Allah ma rajayna may buu in dib loo furo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan. May kaloo dhawaayay guurow oo may buu lan caan ee deegaanka Koonfur Galbeed caanka eh, gaar ahaan may buu halganka may buu RRA may buu kaalin weyn may buu ka qaaday in geeg 20 sano may buu kabacda usugeek may raay hadan dib may buu halgankii may raay may buu qayban qaadan dib han kabiir ciidanka may buu Koonfur Galbeed diiwaan kabiir may buu ciidan may buu farxad iyo may buu yanin ata guuro may kalena dhawaaw deegaanka may buu inaad horey may buu halganti geekan insha Allah may buu halgami doonta, waana insha Allah may buu wax horeey doona dhammaan insha Allah dadka may buu canaasiirta eh oo ka xadgudbin oo qowmiyadda degan Mirifle guud ahaan reer Koonfur Galbeed go'aan siyaasadeed ma deeri kortan, go'aan dowladeed ma deeri kortan, walgaamos deeri ma jaran iyo armay buu beentin la armay buu yaa adii may buu qaybnin keeta una insha Allah waa aragnimada horeed una ka faa'iideysaan insha Allah. Yama rajayna may buu in khibradda iyo walaada may insha Allah ciidanka aad kordhiida saraakiisha may buu mahadnagaana siyo may buu iyo naftiyo iyo dhininkaas may buu iyo may buu deegaaniyo iyo may raayso aan garab surinin deegaanada Koonfur Galbeed dib u xoreyntiyo insha Allah guul insha Allah dhowto. Marka guuda insha Allah may buu adiga.